Degmada Doolow ee gobolka Gedo waayadan waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirkii amniga ayaa ku sugan. Waxay halkaasi ka wadaan waa degmada Doolow abaabul ciidan, kuwaas oo loo qarameynayo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaana la sheegay in ay ka amar qaadan doonaan ciidamadan maamulka ama madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana ciidamadan tababarka iyo qalabeyntaba siinaya ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waaya, abaabulkan goormuu bilowday?
Abaabulkan waayadanba waa jiray oo intii khilaafkii doorashadii isdoorashadii oo isdoortay Axmed Madoobe uu ka dhex alasnaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka. Mar kale ayay Jubbaland waxay ku dhawaaqday in dagaal ay la gelayso ciidamada dowladda federaalka, sida uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Dhowaan, Mascuudow, sidaad og tahay, madaxweyne Maxamuud aan iraahdee madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu soo saaray guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo loogu talagalay inay isku dubridaan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland si dagaal xoogan ay ugu soo qaadaan dowladda federaalka.
Waayahay, guddigaas warqadda ma ku xusan tahay inay dagaal ku qaadaan ama ay abaabulaan ciidamo weerari doona ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga Jubbaland?
Aad iyo aad. Mar Mascuudow, haddii Doolow laga bilaabayo abaabul dagaal, sida ayagu sheegayaan, qorshahoodu waxa uu yahay in Al-Shabaab lala dagaalamayo oo ciidamadan la dagaalami doonaan, balse arrintaas ma jirto oo qorshe waxaa jiro dowladda federaalka Soomaaliya degmooyinka gacanta ku haysa dib inay ula wareegaan ay doonayaan.
Maxaa muujinayaa inay Jubbaland weerar ku tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo?
Mascuudow, aad umahadsan tahay. Waayadanba way jirtay saasaanta colaadeed ee u dhexeyso dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ku sugan degmada Doolowna ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada ciidan.
Waayahay, ciidamadan yaa tababaraya oo saanadooda iyo tababarka ciidanka bixinaya?
Mascuudow, aad umahadsan tahay. Sida xogta aynu ku hayno ama aynu ku helino, ciidamadan waxaa tababaraya dowladda Itoobiya, waxaana ay si toos ah ugu amar qaadan doonaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Waayahay, maxaa xilligan kusoo aadiyey in Jubbaland ciidamo intaas le'eg loo tababaro? Tiradaas ciidanku maxay gaaraysaa?
Mascuudow, aad umahadsan tahay. Tirada ciidamada ku dhowaad ilaa iyo waxaa nagula sheegay ilaa iyo 200 ayaa nagula sheegay inay gaarayaan, oo kuwaas oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Gedo. Sida qorshaha uu yahayna, Mascuudow, dowladda Jubbaland ayaa doonaysa inay la wareegto ama maamulidda magaalooyinka sida Beled Xaawo iyo xarunta gobolka Gedo ee Garbahaarey iyo Baardheere iyo Buurdhuubo oo markaasi gacantooda ka baxsan.
Waayahay, maxaa lagu xaqiijin karaa in maamulkaas Jubbaland ciidamada uu tababarayo ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay weeraraan magaalooyinka ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso ee gobolka Gedo ka tirsan?
Mascuudow, tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaa jirtay siyaasado isdiidan oo iska soo horjeedo oo xagga maamulka maamul goboleedka Jubbaland oo gacan ku haynteeda gobolka Gedana, sida degmooyinka Garbahaarey, Beled Xaawo iyo Buurdhuubo, waxaa si toos ah ay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya oo u hoos tagaan.
Ciidanka Jubbaland tababarayso inay dowladda federaalka weerar ku yihiin maxaa lagu xaqiijin karaa? Dadkuse maxay ugu malayn karaan in weerar lagu soo yahay waa dadka ku dhaqan magaalooyinka ay dowladda federaalka gacanta ku hayso ee Jubbaland ka tirsan?
Mascuudow, dadka wax odorosa ama dadka deegaanka waxay leeyihiin haddii ciidamadan la abaabulo, waxay suurtagal ahayn inaan la isdhaafi doonin, uu dagaal dhex mari doono mar kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada markaasi daraawiishta ee hadda la qorayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.